Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa shir muddo soo socday oo beesha Gadabuursi ah, ku salaysan isku xidh, wadajir iyo cadowgeyga. Halkan marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka oo waajibaadkooda gutay, wixii dalka weerar ku ahaana joojiyey, iminkana na garab taagan. Faahfaahinta wixii intaa ka badan waxaan leenahay Gadabuursi reerka la ydhaah wuu tashaday, wuxuu u tashaday cadowgiisa. Iclaanka wixii ka soo baxay intaa ka badan waxa inoo haysa halkii lagu xusay. Warqad baa laynooga akhriyi doonaa. Warqaddaas baa iclaankeedu ku xusan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Somaliland, ugu horreeya madaxweynuhu oo ku xigo madaxweyne ku-xigeenku, dhammaan wasiirada waana salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaa halkan degmada Xareerad ka socday shir jaraa'id oo lagaga tashanayo cadowga Somaliland ama gobolka Salal ku soo duulaya. Wadatashigaas shirkaa Gadabuursi ee ka socday degmada Xareerad iyo nawaaxigeeda waxa uu socday 3 cisho. Waxaa ka soo baxay qodobo. Waxaan markaa aan akhriyayaa qodobadii ka soo baxay insha Allah. Ujeeddada shirkani waxau ahaa baaq iyo qayladhaan loo dirayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha Gadabuursi.
Garhkaasi naag buu ka baxay haddii Saylac laga xuso oo waxa noocaa la geeyey. Wax hirgelaya maaha, wax aqligal. 2 bilood ka hor baan waxaa sheegaynay, tii un bayna runtii ku socotaa hadda. Shirka Ayshaca ka soo baxay aad wax iga weydiisay, shirka Ayshaca lagu qabtay aad wax iga weydiisay, go'aanada ka soo baxay waxaa weeye uun waan socon kari waaye moordaa.
Gooniyow, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo, waa arkaysaa nimankii beesha Samaroon shir jaraa-id bay waan qabanaynaa ha qabtaana. Maxay sameeyeen? Wax waraaq lama akrinin, ninkaas iska istaaga suu doono iska hadlay un. Nin kalena waan arkay asna dhaaranaya uu leeyahay xeer Ciise laguma qaban karo mataqana Saylac. Arrintu mataqana way sii adkaatay, laakiin waxaysan ogeyn in laga tala baxay, iyaga laga tala baxay, hadda laga guuray. Hadda mar kale waxaa dib loo celiyey wasiirkii muxuu ahaa?
Dhifiq.
Dhifiq baa dib loo celiyey. Waxaa la yidhi tag meesha ugaaska guud soo dhaweey, xafladda qabo ilaa wa ilaa, haddii kale mataqaanaa dhibaato kale yaan cagaha la gelaynaa. Nimankan waxay leeyihin laguma qaban kara hadda, qaylidaas xaggaas iyay ka wadaan.
Horta Bidhano, waxaa umaleysaa arrinta isbeddel deg deg inuu ku dhacay.
Ko.
Si markaa u fiiriso dadka qaylinaya dowlad deegaanka Soomaliya kasoo qaylinaya, waxay leeyihin lacag jarow ashacaa sida loogu qabtay, xeer Ciise ee looga hadlayo macquul maahin, waa inaa ka hortagtaa waxyaaba saas eh.
Hadda Cagjar wuu ogyahay hadduu ka hortago marka dhibaato kala kulmay.
Dhibaato kala kulma.
Wuu ka aamusay, way dhamaysteen, maca salaama.
Somaliland marka waxay isku dayday inay dadka caburiso oo xeer Ciise la joojiyo. Hadda marka dib baa loo shiray, waxaa la yidhi xeer Ciise haddii xabad ka bilaabato meel walba ciidana nagula keena.
Xaqiiq wey.
Soo Laasacaanood wix ka dhacay ayaa ka dhici doona ciidanka Somaliland ku dhici doona. Maantadii hore waxay soo saareen inay Laisla tegay ha.
Xaqiiq waxaa aboor in la degnaaneyn.
Marka maanta waxay soo saareen in xadka dowlad deegaanka ay la wadaagaanna ay xireen, xadka ay Jabuuti la wadaagaanna Somaliland ciidankeeda ay xireen.
Ko.
Ciidamo tiro badan ay soo bandhigeen, laakiin waxaa la yidhi haddaa halkaas ciidamo xirtaan waa isfara saaraysaan. Haddii ciidamada Ciise ee ugaaska wada ay xagga isku fara saartaan, kuwa Ciise ee idinka dambeeyana xabaday qaada dhabarka idinkaga bilaaba. Marka idinka see ku dagaalami kartaa?
Xaqiiq. Suurtagal ma.
Suurtagal ma ah. Calool Ciisaan ku dhex dagaalama wax macquula maaha.
Aada weyn.
Marka arrinta waxaa la yidhi suuragal ma ah. Xeer Ciise oo 5 beri 6 beri maaha, ha la qabto.
Ko.
Annagu aan banaan ka noqono Somaliland haddaana maxaa xeer Ciise nagu marka Waxaa aad hadda u qaylinaya.
Mhm.
Marka hore xukuumaddan la jirnaa, waa la shaqaynaynaa, si fiican ay yeelan Samaroonka dhahay.
Yay lahaayeen, maanta way ka wareegeen.
Haa, hadda waxay yidhaha garkaas naago ka soo baxay haddii xeer Ciise lagu xuso Saylac. Baashi waxaa marka waa weynaatay.
Mhm.
Haddii xataa Somaliland ay tiraahdo waa la iska dul boodayoo annaga Ciise u fasaxnay, nimanka Samaroon niman dagaalama ogyihiin.
Mhm. Samaro ma dagaali karaan.
Ha.
Waxay la dagaali karinba Isaaqoo dadkooda laynaya iyo weligood ba la dagaalinba.
Ha.
Hal mar bay baxeen, buur bay fuuleen.
Haddee nimanka ha. Mhm.
Buurta ninkii watay ciidanka mas baa qaninay, ka soo cararay aga waryaah warheel war masaqan hunay masaqaninay, ka soo degay markiiba, dib dambe umay noqon.
Ha. Meesha waa adagtay dhehen. Hay. Laakiin kuwan dowlad deegaanka jooga xoogaa adaga leeyahay, kuwaasaa geli kara dagaal.
Maba gelayaanba. Hadday gelayaan gobol bay raadsan lahaa mise degmooyin, xataa Cagjar baan siininba.
Ah, marka marka hadda xeer Ciise in horta in la ansixina oo badanta.
Mhm. Hadda Ciise laba gobol buu leeyahay.
Mhm.
Iyagana ma taqaannaa markii population la yirahdo inay ku dhow yihiin baa laga yaabaa.
Ha. Ha.
Lama siin, maxaa loo siin waayo?
Waa iska waxaa waaye siyaasaddaas.
Haye, muxuu ahaa Itoobiyada weyn federaalka ma tagaan, maxaynan u tegin?
Mhm. Mhm.
Ciise kaga horreeyaba xagga mataqaana ka shaqaysanaya, iyaga mataqaana ma aadayaan.
Ciisa meel walba lugta gelinaya. Waxaan dhegeysanaya wadaad dhahaya 100 sano ka hor magaalada Addis Ababa wixii lagu dhisay waxaa keenay beesha Ciise, Soomaalidaa keentuu yiri 100 sano ka hor.
Mhm. Ko. Ha. Okay.
Addis Ababa dhismaheeda dhan arkaysin oo la qurxiyey, dadka ugu badan ee Ciise iyo rag kaloo Soomaaliyada geeyaal dhah qalabka lagu dhisay.
Ha. Ciise qurxiy. Mhm. Aada weyn.
Marka Ciise niman sahla ma ah.
Aada weyn.
Magaaladan hadda oo laysku haysto Dir Dhaba laleeyahayna, Ciise iyo Gurgure kuwa la dhaho ee si lahan jiro oo dadka isla dego, maqaayado ka furo oo deegaan sameeyey ahay.
Mhm. Yaa isla lahaan jiray. Mhm.
Haddana Oromo waxay leedahay annaga iskale markay magaalo noqoto.
Aada weyn.
Marka Ciise waa niman ilbaxa, taariikh dheer leh, wax badanna soo joogay, Soomaalida dhexdeedana aan ku mashquulin.
Mhm. Mhm.
Ana waxaan dhihi lahaa Ciise xeer Ciise yaa lagu mashquulin oo hala iska daayo xeer Ciisiina qabsada, nin walba dowlad deegaankiisii iyo Jabuuti isaga laabana, dhibaataduna waa iska dhammaanaya.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Laakiin haddii la yidhahdo xeer Ciise aan la dagaalayna oo ma lagu qaban kara Seylac, Samaroon iyo Isaaq ba oo dhammaanaya.
Mhm. Mhm. Hadda waxaan maqlayay guddi ee Somaliland ayay soo dirtay maada Boorame, odayaashii dhaqanka la kulmeen. Waxay dhaheen arrintan ilma adeerayaalow bal hoos u dhiga, yar yar aamusa intii xaggaas hawshaa laga dhameynayo u yarkaadiye.
Hoos u dhiga, ha. Marka taasay ku fiican tahay. Hamay hadda weli waqtigaa dhiman, 2 isbuuca dhiman oo 15 beri ugu yaraan dhiman, mogtahay.
Mhm. Mhm.
15-kaas beri la rabaa in wax walba la xaliyo.
Mhm.
Cabdiraxmaan Cirro dee nin oday oo iska akhyaar oo dhib badnayna anigu ku ogaa.
Isaga meesha muu tago.
Ha, isaga hadda meesha wuu tegi karaa oo uu dhihi karaa nin isaan isaan waay, laakiin wasiirkan meesha uu u dirayo waa nin marna indha caddaynay dadka isku dira, isaga marba go'aan gooniya qaadanayo.
Mhm. Ninka tas ku diray isaga wayabe. Ha.
Si walbay ahaataba xeer Ciise waa guuleystay, waana la xusayaa.
Mhm. Mhm.
5-ta Decemberana Seylac lagu xusaa, ama Samaroon ha dagaalamaano, ama Isaaq ha dagaalamaano, ama haska fasaxaano oo qabsada ha dhahaano.
Mhm. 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 Mhm.
Mar walba xeer Ciise in lagu qabto meesha go'aana lagu gaaray.
Mhm.
Ciisena dal iyo dibad waa isagu yimidba, cid maqan maanta ma jirto.
Mhm. Mhm.
Weliba hadda ogaaska si loo soo dhaweeyey iyo waxa ciidan dhinacyada ka maraya, ha looma dhawaan karo.
Maanta waa arkaysa ugaas sidii loo soo dhaweynay. Waxaa artay iyo gawaari iyo ciidanka diyaaradaha kacay. Ya.
Marka Somaliland waxaan is leeyahay dhiiqo badan.
In ay diyaarada galbinayaan, diyaarada dagaal, yaa waxaa la rabaa in lagala hortago qori AK-47.
Ha. Ha. Suuragal ma aha. Marka ana waxaan dhihi lahay awla waqooyi bari idinka tagtee, haddana nimankan iyo idinka tegin.
Mhm. Aada weyn. Horaad u ildufteen dheh.
Ha, dufka hore mid labaad yoose idinku dhicin kolba saasaas leeyahay.
Mhm. Ma hataa way aaminsan yihiin inay tii hore way ku ildufeen, way og yihiin oo maanta aysan soo noqon karin muxuaha waqooyi bari.
Ha. Maya, Cabdiraxmaan Ciro.
Maantana maantana tan inay ka fiirsan doonaan ayay u badan.
Ha, Ha.
Ilaa ay hadda beesha is dagaal kuma dhawaaqin.
Maya, dagaalku may dhawaaqin, laakiin waxay yidhahdeen ha.
Shir kastoo ay qabtaan waxay leeyihiin annaga mataan wax dagaala ma rabno, laakiin xeer Ciise waan qabsanaynaa.
Xeer Ciisaas ku dhegan yihiin, laakiin ayagu waa dagaalamaya, dadaan dilayna ma dhihin.
Ha. Haddaan ku sheego meel 19 ugaas lagu caleemo saaro lagu doortay, markaad tiraa maanta dhaqankaada kuma qabsan karti, ka hor soo dulmi maaha.
Ha. Qalad waay. Waxyaabaha Soomaalida isku haysata hadda waxyaabahaasa ka mid ah.
Kow.
Qofaa qalad gelaya, moogtahay, qofkaas qalad gala, haa, waxaa leeyahay waa saxsan yahay, how dhinacyada laga maro, hore u soca leeyahay.
Ha, waa lagu taageeri qalad. Hor socaa la dhihiba, waa loo sacbinba.
Haa, awalna dee Soomaalida dad isdhex qaado, isdhex galo meel walba isla oo isla oo gar gashay ahaayeen.
Mhm. Isqabtay ahaayeen. Mhm.
Dadka hadda gar ma gashay, anoo heer hebel, anoo laandheera, anoo kana, anoo biibo, hebelo hebel, waxaas goorme laga tegey?
Mhm. Ha. Mm.
Adduunka aa arkaysid dad isjecel ma jiro.
May ciyaal yar yar oo TikTok ka qayliya waxaan bilaabay mogta.
Haa, adduunka arkaysid Yurub iyo Africa wax isjecel ma jiraan, laakiin maxaa la wada waardiyeystaa?
Mhm. Mhm. Danta guud ee ammaanka.
Qadiyadda guud iyo amniga la wada waardiyeystaa.
Aada weyn.
Taasay marka fahmi lahayn Soomaalida.
Mm.
Hadda maalin kasta fiiri, madaxweyne markuu Soomaaliya noqdo, Farmaajo waa Daarada soo saara.
Mhm.
Xasan Sheekh waa Hawiye, soo saara. Waxaa la yidhahaa Shariif hala ceeri, waa Hawiye.
Goormaa la socon marka?
Goormee la socona? Nin kastoo meesha la saara soo qabiil ma noqonayo?
Meel lama Aada weyn.
Marka ninaa sheekeynaya wuxuu dhahdaa Sheekh Mustafa meesha geyno, waxay dhahayaan yidhi waa Isaaqa ka soo saara meesha.
Khasab wey. Qabiil buu noqon.
Marka Soomaalida xaggee u socdaan lama garanayo. Soomaalida markaan waxaan dhihi lahaa la isku xadgudbin dowladnimada iyo nidaamka la haysto, nin walba ha ilaashado.
Aada weyn.
Haddii kale balaayo kaloo socoto intay imaado idinka faa'iidaysanay.
Yaa iman Waa mahadsan tahay daawadii antaas boqon kusoo afmeeran dee bayiira la wadaaga